Nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saas u dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dilale, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin carruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Mahad Salaad ayaa maanta karbaashay culammada Soomaaliyeed, isagoo ku eedeeyey in culammada ay ka shaqeeyaan waxyaalo aan loo diirsanin. Mar uu warbaahinta la hadlay, Mahad Salaad ayaa cambaareeyey culammada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in culummada ay waayadan dambe ku milmeen siyaasadda, iyagoo inta badan ka hadla mise sheego waxyaalaha aan u wanaagsanayn shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah. Tan ayaa kusoo begmaysaa kadib markii Fahad Yaasiin uu caddeeyey in Mahad Salaad uu ka dambeeyey dilkii loo geystay Ikraan Taxliil. Mahad Salaad oo dhowaan loo dhiibay hay-adda sirdoonka ah ee dalka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu caddeeyey in uu ku lug lahaa dilkii arxandarada ah oo loo geystay Ikraan Taxliil. Fahad Yaasiin ayaa tan caddeeyey kadib markii lagu jahwareeray ciddii ka dambeysay dilka loo geystay gabadhaasi. Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa la safteen Fahad Yaasiin, iyagoo ku caddeeyey Mahad Salaad in uu ku lug lahaa dilka gabadhaasi. Haddaba waxay u muuqataa in Mahad Salaad uu ka xanaaqay culummada la saftay Fahad Yaasiin, taasoo ku kaliftay in uu karbaasho mise uu canaanto culummada Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa waraysi uu bixiyey, sidaad la socotaan, wuxuu sheegay in Ikraan Tahliil ay iska kaashadeen saddex shakhsi. Wuxuu sheegay in Ra-iisul Wasaare Roble, Mahad Salaad iyo Al-Shabaab ay ahaayeen dadkii mise shakhsiyaadkii dilka arxandarada ah u geystay Ikraan Tahliil. Waxaa lagu wadaa in culummada Soomaaliyeed ay hadalkan kasoo jawaabaan. Kalena shacab fara badan ayaa ka xanaaqay in Fahad Yaasiin uu afka ku taago culummada Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaan nii soo gudbin doonaa muuqaalo, balse marka hore waxaa naga codsi ah in hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay halkani, inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like garayso, sidoo kale inaad asxaabtaada lasii wadaagto. Muuqaalkani waa inoo muhiim, fadlan subscribe-ta hadda saar. Kadib markii Fahad Yaasiin uu ka dhawaajiyey in Mahad Salaad uu ka mid ahaa dadkii dilay Ikraan Tahliil, waxaa baraha bulshada ku faafay dad isaga taageeray iyo dad ka soo horjeestay, balse waxaa jiray shacab fara badan iyo culummo la saftay Fahad Yaasiin, iyagoo markiiba bilaabeen in ay Mahad Salaad ka codsadaan in uu ka warbixiyo eedeymaha uu Fahad Yaasiin u soo jeediyey. Culumaha Soomaaliyeed oo caan ah ayaa Mahad Salaad ka codsaday in uu kasoo jawaabo eedeymihii loo soo jeediyey. Mahad Salaad ayaa waxaa la sheegay in uu ka xanaaqay mise uu ka xumaaday in qaar ka mid ah culummada ay la saftaan Fahad Yaasiin. Marka maanta ayuu aflagaado u geystay culummadaasi. Mahad Salaad oo dhowaan loo dhiibay xilka laga qaaday Fahad Yaasiin oo ah guddoomiyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Soomaaliya ee NISA ayaa weli u muuqataa in uu ka gaabsanayo dilkii arxandarada ah oo loo geystay Ikraan Tahliil. Waxaan ognahay in hooyadii dhashay Ikraan Tahliil ay marar badan warbaahinta soo fadhiisatay, ayna sheegtay in ay cadaalad u baahan tahay. Shalay halkan waxaan kusoo gudbinay warbixin mise wareysi gooni ah aan la yeelanay mid ka mid ah dhalinyarada la dhalatay Ikraan Tahliil. Wiilkaasi ayaa wuxuuna sheegay in ay faamilka ka warhayaan qofkii ka dambeeyey dilkii loo geystay walaashood. Wiilkan ayaa codsaday in ay dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin cadaalad. Wuxuu ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay sharciga hor keento qofkaasi.
Haddaba inkastoo uu ka gaabsaday in uu magacaabo qofka ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil, wuxuu sheegay in qoyskooda mise qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ay iyaga og yihiin qofkaasi, inkastoo uu diiday in uu magacaabo qofkaasi. Sidoo kale waxaa jiray culamo aan halkan kusoo gudbinay, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya uu baaqay in ay xilka ka qaado Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa markii loo dhiibay hay-adda sirdoonka ah ee Soomaaliya waxaa markiiba ka carooday shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale culimo, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu xilkaasi ka qaado Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid yahay kooxda argagixisada ah ee ka dagaalanto gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab. Marka dadka mise shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay uga walwaleen in xilka sirdoonka loo dhiibo Mahad Salaad. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in qof kastoo Soomaali ah oo Mahad Salaad u waramo mise sir la wadaago uu sirtaasi la wadaagayo qof mise shaqsi ka tirsan kooxda Soomaaliya hadda baabi'inayso. Haddaba daawade, adigana daawanayso, sideed u aragtaa in Mahad Salaad loo dhiibay xilka mise inuu ka taliyo hay-adda sirdoonka ah ee Soomaaliya? Fikirkaaga waxaa nagu soo qori kartaa dhinaca iyo commentiga, waa inoo muhiim. Su-aasha waxay tahay, adigana daawanayso mise adigana dhegeysanayso, sideed u aragtaa in Mahad Salaad, qof lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, in faraha loo geliyo mise loo dhiibo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya? Fikirkaaga waa inoo muhiim walaal. Waxaan kaa codsanaynaa in aad dhinaca commentiga noogu soo reebto fikirkaaga ku aadan su-aashani. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilkani ayaa waxa uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeedo ismaamulka Jubbaland. Barre oo ka mid ahaa qofkii ugu horreeyey oo loo doorto xildhibaan ayaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay in uu yahay ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka Soomaaliya. Xamse Barre mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqeyn doono mise uu soo dhisi doono xukuumad cusub oo u shaqeyn doonto shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ballan qaaday in uu Soomaalida mideyn doono. Xamse Barre ayaa hadda waxa uu sugayaa in uu kalsooni ka helo baarlamaanka Soomaaliya. Kadib markii lagu dhawaaqay in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa isla markiiba bilaabmay dabaaldegyo loogu dabaaldegayo, kuwaasi oo ka bilaabmeen guud ahaan Jubbaland iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan dalka Kenya sida gobolka Waqooyi Bari. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Waxaan filayaa in aad muuqaalkan like saartay, sidoo kale channelka subscribe noo saartay. Intaan mar kale isla halkan ku kulmayno, waa Galgal Media oo idin leh nabadgelyo.